Markhaatiyada ama inaad madaxdiina maarata ixtiraamin. Mudane madaxweyne, adigina hebeltaasi waad ka badbaado, magacaad kuma jiro. Waayo, adiga toos waxaa lagu yidhaa maarata Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo bale Silaayo intaadii naanaysoo yaraantaadii laygu yidhi waa caatu ahaa jiray madaxweynuhu. Taasina ceeb maaha. Kow, marka ugu horeysa, taariikhdiisii dheerayd ee ummadda Soomaaliyeed au soo qabtay ilaa iyo maalintuu ka qalin jabiyey dugsigan Camuud, ama aan idhaahday shahaadadiisii ugu dambaysay uu ka ahaa wasiir, taariikhdiisii runtii aad iyo aad bay runtii markaanu qiimaynay wax ku ool ahayd. Wasaarado badan buu ka soo shaqeeyey waanu ognahay, ummadda Soomaaliyeed u shaqaynayay. Waa long career baa la yidhaah qofku markuu shaqada maarata. Madaxweynaha iminka wuxuu ii sheegay inuu ka baxay Camuud 1958-kii. Waa markaan ana uulada galay, exactly waa markii aan uulada galay. Wuxuu shahaadada magister ka qaatay 1963, wuxuuna ku qaatay Master of Arts in Economics. Cilmigaasaanu waddanka ugu shaqaynayay. Waxaan ku siinay madaxweynaha halgankii dheeraa uu u soo galay Somaliland. Waa ko, waa laba. Intii xukuumadda ay isagu qabtay hogaanka u noqday, wax yar baan ka taataabayna, lama wada koobi karo. Missionska waa hay'adaha inay dhismaan ay u ekaadeen hab dowladeed, roolka uu ka ciyaaray isagiyo xukuumaddiisu, oo ay markhaati u tahay xisbiyada fara badan ee loo oggolaaday dalka. Waayo, dadka ummadda haddii la caburiyo waxa ka dhasha waa la garana, waynu soo marnay. Markaa taasina runtii aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa. Maanta waxaad ogtihiin intaasoo xisbi baa ka furan. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkiida inay u arkaanba maarata inay dhibaato leedahay dadka halganka badan ee maanta socda marka la arko, laakiin waxaa muuqata dadkii inay wada neefsadeen oo la wada xaydan yahay ama ay kulme la leeyahay maarata ad arkayso. Marka taasina runtii aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa. Waxaa kaloon ku ammaanaynaa rule of law, kala dambayn runtii soo celiyey oo ka muuqata hay'adaha dowladda inta badan ka muuqata, intooda badan ka wada muuqata wax qabsato. Waxaa imika aada u caama in gobol walba inuu bilaabo inuu wax samayso, ama dariiq ha noqoto ama dhakhtar ha noqoto ama meel kaleba ha noqoto, inuu wax bilaabo, dowladdana markaa loo tago laydhaa wax noogu dar. Arrintaasi horta xukuumaddani aad iyo aad bay u hirgelisay runtii. Waxaanan aad iyo aad ku sii dhiirigelinaa arrintaasi, waayo ummaddu baa wax qabsan kartaa. Waxaa kaloo ku ammaanaynaa waxaa la yidhaha encouraging ama encouragement and attraction of foreign investment, maalgelinta xagga dibadda. Runtii shirkadaha iyo dadka maarata maalka shanaya dalka aad iyo aad bay u soo bateen. Xoojinta wadahadalka oo kaasoo laga jeedo ka Soomaaliya iyo Somaliland ka dhexeeya, in la wada hadlo, mabda'a in la wada hadlo. Runtii aynu marka hore iska xidhnay inaynu wada hadallaba, inaynu wada hadlo runtii xukuumad.
The President of Somaliland, waana honorary degree Doctor of Arts in Economics, oo macnaheedu tahay maanta laga bilaabo waxaynu ugu yeeraynaa Dr. Axmed Maxamed Maxamuud ayaan ugu yeeraynaa. Marka waxaan ku wareejinayaa gudoomiyaha jaamacadda ee arrimaha maamulka si uu guddoonsiiyo madaxweynaha.
Camuud waa meelaan aada iyo aad taariikh ugu leeyahay. Waa halkii ugu horreysay ee aan ka galo secondary school ka galo. Waxaan ahay dufcaddii ugu horreysay ee halka secondary schoolka laga furo ayaan ahaa. Taariikh iyo magac weyn ayay dalka iyo dadkaba ay u leedahay. Maantana heerka ay marayso iyo halka ay gaadhay oo ay maanta hormuud ka tahay Magac weyn iyo sharaf weynna kuna usoo hoysay qaranka Somaliland, ardayda ugu badan ka qalin jabiso, heerka ugu sarreeya gaadhay, magac iyo sharafna qarankan iyo ummadda usoo hoysay, iyada iyo macallimiinteeda iyo staafkeeda iyo mas-uuliyiinteeda. Waa mid aan mahadnaq ballaaran u celinayo oo aan aad iyo aad u sharifayo qiimaha ay leeyihiin dalka iyo dadka u leeyihiin, aanu mahadnaq ballaaran uga celinayno, mar walbana ku bogaadinayno weeye. Marka maanta waxaa aniga farxad ah muddadaa dheer ka bacdi in halkan sharafta iyo qiimaha wanaagsan la huwiyey aan halkan aan aqbalo, waana ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay dadkeenna iyo ummaddeennana intaanu halkan nimid si wanaagsan ayaanu ula kulannay, aan u wada hadalnay oo aanu si sharaf leh iyo qiimo leh gobolkan siduu ugu hore ugu maray, iskuul tacliintu ka mid tahay, waxbarashadu ka mid tahay, hareeraha kale ee badan ee horumarka bulshada waa tii laga wada warramayey, ay aada iyo aad calaamad u tahay horumarka iyo wax lagu daydo horumarka dalka Somaliland oo dhan ah. Waxaan dalka ku hambalyeynayaa oo kale sanadka cusub oo 1443-kiia oo 34-kiia ayaan aada ugu ayaan hambalyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ugu gaarsiiyo.
Jaamacaddana farxad ba u tahay halkii aad ka soo baxday ardaynimadaadii iyo dhammaan shacbiga reer Awdal iyo Salalba aad bay shacab farxad ugu tahay maanta. Marka xiga waxaan u iftiiminaya, waxaa jiray, waxaa laga yaabaa in maalmo dhaweysay media la isku mariyey cabasho ay jirtay gobollada Awdal iyo Salal oo aad maqasheen arrinkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gogashii uu fidiyey uu halkan ugu yimiday waa ixtiraam, waa sharaf, waa mid milka ku jirto, muddakarnimo ku jirto, madaxweynenimo ku jirto. Uu halkan ugu yimiday dadku madaxda u ahaa uu gogasha ugu yimiday. Si fiican baa laysku afgartay xalay ilaa saaka, si wanaagsan baa u dhaceen. Wixii aad maqasheen ee deelqaaf ahaa ee saxaafadda loo mariyey, madaxweynaha xaal baa laga bixiyey golojoog ahaa oo loo dhannaa. Madaxweyne, mar labaad anigoo codkii shacabka reer Awdal iyo Salal ku hadlaya, wasiirkaagiya sidii sharafta lahayd eed u aqbashay ee wanaagga ee aad tabashada inaad tiri waan eeg aad u qaaday eed u dhegaysatay ee ixtiraamka lahayd, madaxweyne, aad baan kugu mahadnaqaynaa. Waxaa jirta xukuumadda markii ugu horreysay timiday iyadoo aan cabasho loo gudbin ayaa 100kii ugu cishee ugu horreysay loogu daray jidka Dila iyo Boorama u dhexeeya oo 24 kilomitira ayaa maanta sida uu Asad dayacdaysa halkan aan markhaati ka nahay. Iyadoon cabasho loo gudbin jidka ayaa boqolkii waxqabadkii 100kii cishe ugu horreeyey ayaa waxaa ku jiray jidka Dila iyo Boorama oo 24 kilomitira, 8 kilomitir shacabkaa qabsaday.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa haday, looma hadla soo maa? Run ahaantii hadal ma hadin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Walaalkay Cabdilaahi ayaa shaqadii wasaaradda maaliyadda isagu ka hadlay, marka inaan annaka kalluumaysiga ka hadla weye soo maa? Way haddii lacag la bixinay wasaaradda maaliyadda bixisay, madaxweynuhu cidda u igbaraa wasiirka maaliyadda, maa wasiirka kalluumaysiga. Marka maadaama isagu hadda wixii maaliyadda ka hadlay, malaha wax yani wasaaradda maaliyaddu inay ka hadasho u bannaan ma jiro. Farxad bay noo tahay runtii inaanu halkan maanta aynu wada joogno. Waa maalin qiimo weyn leh, waa maalintii caamka hijriga ee 1334-ka maalintiisii koowaad weeye. Ilaahay sanadka sanadkiisa haynagu gaarsiiyo wanaag iyo barwaaqo iyo nabadgelyo. Duufaanada iyo masaa'ibka dhacayana Ilaahay subxaana wa tacaala hayna baalmariyo. Ee sanadkaana sanadkiisa guul iyo wanaag baynu ummadeenna iyo dalkeena iyo dadkeennaba u rajaynaynaa. Gobolka Awdal iyo dadka gobolkan degana sidaas lamid iyo barwaaqaan runtii u rajaynaynaa. Farxad weyn bay noo tahay maanta inaan halkan idinkula ciidno. Ciiduhu way badan yihiin, ciidda caamul hijriga runtii inaan halkan ila joogno farxad weyn bay noo tahay. Intaan odhan lahaa horaa loo dhameeyey. Qodob iyo laba hadday waxuni ka hareen. Kow, ee wasaaradda maaliyaddu runtii tii culays badan uu haysto oo dadkeena ay dhibaatooyin badan iyo culays badan runtii ay haystaan, meelahaan priority-ga siinay gobolkan Awdal baa ka koowa, oo masalan waddooyinka dalka ka socda inta ugu badan runtii ee xukuumaddu kaga qayb qaadatay sanadka waxa ugu badan gobolka Awdal, waddadaa isku xidhaysa ee degmooyinka Dila iyo Boorama.
Oo lacag badan oo horna wasaaradda maaliyaddu ay u soo daysay, lacag kalena intan sanadku aanu dhammaan 1 bilyan aanu u soo dayn doono oo wasaaradda maaliyaddu ay u soo dayn doonto. Dabcan kiyo madaxweynuhu arrintaa amarna igu siiyey. Wasaaradda maaliyadda waxba yara tashashaayo, waxbaan dalka gaarina waxa la gaarsiiyaan inta badan ka shaqeyna. Marka anoo amarka madaxweynaha fulinaya, qorshihii wasaaradda maaliyadda u yaalayna fulinaya, 2 billion baa budgetka ugu jiray ee waddada Boorama. 1 bilyan horaan usii daynay, bilyankii haray oo marka hore islahayn sanadka dambe soo daayana, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu imika soo daynayno intaan sanadku dhammaan. Sida oo kale waxaa madaxweynuhu tale nagu siiyey, anaguna aanu fulin doona haddii Alla yidhaahdo, wasaaradda maaliyaddu ay fulin doontaa in dhismaha waddadaa inta harsanna dowladdu ay door weyn ka qaadan doonto oo budgetka sanadka ilaahay damkii 2013-ka ay geli doonto oo qayb aan meel kale laga siin doono gobolkan Awdal. Dhanka kale, runtii waxaan u mahadnaqaynaa, si gaar anigu ugu mahadnaqayaa guddida hawsha waddooyinka wadda. Hawl weyn bay qabteen. Waa guddi aad iyo aad u qiimo badan oo aada u sharaf badan. Maan filayn markii dhaweyd in wasaaradda maaliyadda warqad loo soo gudbiyey waad ilowdeen la yidhaha, maan filayn, laakiin way dhacday, way dhacdo. Qofku hooyadu ilmaheeda kay ugu jeceshahay ilowdaa oo ka kale qaylada badan ay xasuusataa. Dib mar haddii wasaaradda maaliyadda wax walba kaga xilan yihiin ay ilaabeen jacaylka u qabaan oo goodin baan.
Mashaariicdii aanu ka hirgelinay degmada oo ugu badan weliba 80% intii xukuumadda aad madaxda ka tahay ee aad hogaaminaysay intii ay timidday ayaan horta aad iyo aad waa ku soo dhaweynaynaa. Annagu ka degma ahaan waxaa noo qorshaysan waddadan waxay ka kooban tahay 3 kilomitir oo laamiya. Waxaanu bixinay lacagteedii 1700 oo mitir,
1 kilomitir iyo 70
hal kilomitir iyo 700 oo mitir waanu bixinay lacagteedii. Inta kalena waxaan dadweynuhuna qayb bay ka qayb qaadanayaan. Jaamacadda oo ilaa inta ka dhiganoo daamurkii iyo nagu soo wareejisay waxoogay ay haysatayna waanu ku daraynaa, intana waanu dhamaystiraynaa ilaa airportkayna waddadani ku socotaa. Waxaa kaloo noo qorshaysan oo aad dhagaxa noo dhigi doontaa tan madaxweyne maaha garoonka kubadda cagta waanu bixinay lacagtiisii $180,000. Waan bidgaraynay, laba kumbani baanu kala siinay. Kaasina wuxuu noqon doonaa mid isaguna bilaabma wiigan gudihiisa. Inkastoon jeclaan lahayn iyadoo la bilaabay oo shaqadii socotay inaad daba joogto, laakiin lacagtii waanu bixinay, qandaraaskiina laba kumbani baa helay, $180,000 baan ku bixinay. Catabadihii waxaanu jeclaan lahayn inuu sanadkan kubadda lagu qabto. Aniga gudoomiyaha gobolka ayaa soo Burco ka soo ballan qaadnay bahayd inaan ku qabanno halkan bilnasiib, laakiin waxyaalihii way isku kay guuri waayeen, dib bay nooga dhacday.
Ayaa soo ballan sanadkan waynu suuragelin, laakiin sanad kale
Laakiin sanadka dambe haddii Ilaahay ku keysimo inaan garoon qabanno maxay ahayd aanay kubadda.
ayaan beegsanaynaa.
Waxaa kaloo noo qorshaysan laba wado carrituul baa noo saaran oo noo dhamaystiran oo jaygu badh noo samaysan yahay. Waxqabadka iyagu kolleyto inta ay xukuumaddu timiday wuxuu u xoog badan yahay, waayo waxaa kuu caddaynaya waxaa laga yaabaa berigii hore tusaale kastanka 10% waxaa laga yaabaa inay lacag $2,000 lacag u dhiganto ama $10,000 inay naga soo geli jirto 10 milyan. Hadda halka ay nooga soo xarooto bishii 30 ilaa 35 milyan. Taasina waxaa keenay dadaalkii iyo dabcan
Korukaca wasaaradda maaliyadda dadaalkeega.
horukaca iyo ilaalinta iyo wasaaradda maaliyadda dadaalkii ay samaysay baa wuxuu keenay inay maxay ahayd wax badan la qabto. Maxay ahayd waan kuu mahad celinaynaa, reer Boorama way kuu mahad celinayaan. Boorama soo dhawow baan leenahay. Wadadan oo 3-daa kilomitir ka koobanay dhagaxa noo dhigtay sidii kuwii horeba aad noogu soo dhigtay, kuwa kalena Ilaahay nagu asturana inaad noogu ducayso ayaanu madaxweyne kaa codsanaynaa.
Waxaan raacinayaa.
Saa u dhigaa.
Maasha Allah.